Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey beesha Ciise oo isku diyaarin haysa in ay xafladda lagu maamuushayo buugga Xeer Ciise ay ku qabato magaalada taariikhiga ah ee Saylac. Ugaas Mustafe iyo wafdi uu hogaaminhayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalooyin ku yaala gudaha waddanka Jabuuti oo ay ka mid tahay magaalada Cali Sabiix, ayada oo si aan horay taariikhda loo arag ugaaska iyo wafdigiisa loo soo dhoweeyey, laguna dulhayay dalaalnimo iyo caleemo qoyan. Sidoo kale ciidamo ay wejiga u xidhan yihiin ay hareeraha hayaan ugaaska iyo odayaasha macquulka ee loo socday. Haddaba dhegaystayaal, waxaynu fiirinhaynaa halkee ayay ku dambeysay xaaladdu. Somaliland waa tii diiday in Saylac lagu qabto xafladdaasi. Beesha Samaroon oo dhulkaasi wax ka degta iyaduna waa ay diidan tahay. Beesha Ciise iyaduna waxay diyaar u tahay xafladeeda in ay qabsato dhaqanka ah, waxaana la saaray guddi 7, 7 iyo 7 ah oo saddex dalka kala socda oo la doonayo in ay ayagu soo gebagabeeyaan howlaha qabashada xafladda. Waxaa jira dad aad u badan oo siyaasiyiin iyo madax, shacab, dad actifistayaal oo baraha bulshada isticmaala oo Somaliland si weyn ugaga hor yimid in ay diido in beesha Ciise ay ku qabsato xafladda maamuuska buugga Xeer Ciise magaalada Saylac. Waxaa ka mid aha Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid a dadka aadka u cadcad ee sida weyn loo yaqaano kana soo jeeda beesha Samaroon. Mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo madax kale ayaa jira, ayagana waynu wada eegaynaa hadduu Alla idmo. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka Nofembar sanada 2025-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Jumca. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Jumce mubaarak ayaa dhammaantiin ba idin leenahay dhammaan akhyaarta sharafta leh ee halka nagaga xidhan. Haddii dhegaystayaal ugu horreyn baynu ku bilowno warkeenna, beesha Ciise ayaa isku diyaarinaysa sidii xaflad aad u ballaadhan oo lagu maamuusahayo buugga Xeer Ciise loogu qaban lahaa magaalada taariikhiga ah ee Saylac. Saylac waa magaalo taariikh aad u weyn ku suntan oo heer caalami ah, waxaana degan dad Soomaaliyeed oo beesha Ciise iyo beesha Samaroon ayaa labadooduba magaalada ay degan yihiin. Haddaba sida aan ognahay, ayada oo beeshu ay buuggeedan maamuus iyo xaflad ugu samaysay meelo kala duwan, hadday noqoto dhinaca waddanka Jabuuti iyo dhinaca Etoobiya labadaba, dhinacan oo ay beeshu ay degto ee Somaliland ayaa u dhinnaa. Midda kale, magaalada rasmiga ah ee ay beeshu ay u arkayso in ay tahay midda taariikhdeeda ku suntan ee mar walba lama huraanka ah waa Saylac, waana meesha la geeyo ugaas walba oo beesha Ciise ay dooran hayso, halka lagu soo caanashubo marka ugaaska la caleema saarahayo waa magaalada Saylac. Marka buuq uun si yar ku bilowday, balse markii dambe sima ballaadhay ood moodo in Somaliland ay si qayb uga tahay ayaa meeshii lagu furay. Beesha Ciise iyagu deg deg ma ayna samaynin ilaa iyo hadda, waxay fiirinhayaan xaaladda. Waxaadna moodaa haddii ay Somaliland iyo Samaro sidaa ku adkaystaan in ayaga laftooda ay suurtagal noqon karto in ay doortaan in dagaal iyo isku dhac la baajiyo oo wakti kale oo hawshaa la xalliyo uun ay ka dhigaan. Laakiin dhinaca kale haddaan fiirino, waxaad moodaa in beeshu ay qabsan hayso xafladda maamuuska buugga Xeer Ciise, iyada oo Somaliland eedeymo aad u xoogan ay la kulantay kadib markii ay Somaliland sheegtay in ay joojisay xafladda maamuuska beeshu halkaasi ay doonaysay in ay ku qabato, iyadoo Somaliland ay ballan uga baxday ugaaska iyo gendihiisa oo madaxweynaha iyo wasiiradaba la kulmay. Arrintaana dhaleecayn xoogan madaxda Somaliland ay kala kulmeen, maadaama oo ballan iyo heshiis ay horey u galeen oo buugga qabashadiisa iyo weliba ka qaybgalkiisaha madaxda Somaliland ay ka baxeen. Waxaa jira mas-uuliyiin badan oo dabada ka riixaya xukuumadda hogaaminhayo madaxweyne Ciro bal in iyadu dhinaceeda ay ogolaato oo aysan ka hor imanin in beeshu ay buugga halkaasi ku qabsato waxa ay u doonahayso. Haddii loo diidana in meeshaas ay xumaan ka dhalan hayso oo taasi ay noqon karto mustaqbalka midda oogu xumaata ee la xallin waayo. Beeshan maadaama oo waddanka ay wax ka degan tahay, aynana u soconin dhibaatayn iyo in ay dadlayso oo ay xaflad qabsan hayso, xaflad dhaqan wax la weyneeyo oo dhib laga dhigana aysan ahayn, in Somaliland ay taas caddayn hayso in ay isku dira hayso beelihii waddanka ka mid ah, iyada oo weliba beesha iyo dowladdu hadday si isoogu dhacaan waa macno kalabe ay Somaliland la safatay labadii beelood ee iyagu meesha ku xiniindirirahaya mid ka mid a, weliba si dhaaragti ah ay ula safatay. Waxa ay wararka hoose sheegayaan in madaxweyne Ciro uu asagu ogolaaday in xafladda la qabto.
Islamarkaasina uu wax badan qorshaynhayo sidii beesha kale loo dejin lahaa iyo ciddii markaasi ka soo horjeeda, maadaama oo dhaliilo aad u badan ay la kulmahayso xukuumadda Somaliland oo ilaa iyo hadda lala yahay sabab rasmi ah oo iyadu ay ku diidan tahay. Haddii Somaliland ay iyadu caddayso, tiraahdo buuggan waxaas iyo waxaasaa ku qoran, tusaale ahaan waxaa la sheegahayaa buugga in ay ku qoran tahay in buuggu uu qorahayo in beesha Ciise meelaha ay degto ay Soomaaliya ka mid tahay, Somalilandna marka ay doonahaysay in la yidhaahdo waxaa ka mid ah Somaliland, ilaan dhinacan unbay un beeshu degtaa, Soomaaliyada kalema degto. Balse haddana caddaymo kale ayaa soo baxay oo wax walba caddaynhaya oo muujinhaya in xataa buugga marka la qoray ay ahayd wakhti aad u horreysa markii xeerkan la diyaariyey, oo Somaliland intan ay dhahday gooni baan u go'nayba aysan ahayne, buuggan iyo xeerkan iyo wixii la xidhiidho oo dhanba ay ka horreeyeen. Midda kale, beeshii caalamka iyo dadyowgii qanaada ayaaba buuggan u arkay inuu yahay mid muhiima oo aqoonsi caalami ah siiyey ee dadkii xigtada ahaa ee Soomaaliyeed ee waddanka beeshu ay degto qayb ka ahaa. Sababta ay u diidan yihiin lafteeda ayaa noqotay mid cidna ay bixin la'dahay. Si kastoo ay noqotaba, xukuumadda waxaa hadda wararka u dambeeyey ay sheegahayaan in ay ogoshahay raaligelinna laga bixiyo intii la jebiyey heshiiskii ugaaska iyo gondihiisa lala gaadhay, iyo sidoo kale in xukuumaddu ay diidaneyd arrintaa ay dowladdu raaligelin ka bixiso oo beesha Ciise laga raaligeliyo, beesha kale Samaroonna iyadana la qanciyo. Samaroon dee way diidanayd, laakiin iyada iyo xukuumadda ayaa si isugu dhafnaa. Marka Somaliland haddii aysan lahayn waxaasaan ku diidannahay oo ayna caddaynhaynin, sabab ay ku joojiso baa socon weyday. Dadyo waa ka hadlee, sida adag ooga hadlay, kasoo horjeedsaday, weliba yaabay. Waxaa ka mid a xildhibaanka aadka u cadcad ee la yidhahdo Xildhibaan Maxamed Abiib oo si adag uga soo horjeedsaday. Qoraal uu qoray ayaana wuxuu ku yidhaahday: "Anigu waxaan doonayaa in aan si cad u muujiyo mowqifkayga ku aadan arrinta xeerka beesha Ciise. Waxaan aaminsanahay in xeerku yahay tiirka ugu weyn ee nidaamyada dhaqankeenna, waana in lagu qabtaa meel sharafeedda taariikhdeeda iyo dhaqankeeda leh. Sidaasi darteed waxaan taageero buuxda u muujinhayaa in xeerka beesha Ciise lagu qabto magaalada Saylac. Saylac waa magaalo muddo dheer bulshada Ciise u ahayd meel xeer suldaannimo iyo dhaqankaba ku wada xidhan yihiin. Mowqifkaygu ma aha mid siyaasadaysan ee waa mid ku dhisan wanaag, nabad iyo ilaalinta habdhaqanka ay bulshada ku midaysan tahay. Waxaan aaminsanahay in go'aankaasi uu xoojinhayo isku duubni, sharaf iyo is-ixtiraam, taas oo ay bulshadeenna u baahan tahay mar walba. Anigu diyaar ayaan u ahay in aan ka shaqeeyo wixii xoojinhaya wadajirka, islamarkaana ixtiraam rabitaanka bulshada iyo dhaqankeeda kala duwan ah." Sidaasi dhegaystayaal waxaa yidhahdey Xildhibaan Maxamed Abiib. Waa nin ka soo jeeda beesha Samaroon ee iyadu ka mid a dadka diidan xeerkaas iyo in lagu qabto Saylac. Dee beeshu waa beel ballaaran markay noqoto beesha walaalaha Samaroon, dee waa beel aad u ballaaran oo taariikhle lafteedu. Marka way ku kala aragti duwan tahay hadday noqoto madax, siyaasiyiin iyo bulshada caadiga ah iyo qaybaha dhaqanka iyo bulshadoo dhan. Qaarna kolley in aan la odhanin beesha Ciise ma qabsan karto ayay qabaan, qaarna waa kuwan hadda diidan ee kasoo horjeeda. Marka waxaa kaloo jirta iyadana oo shalayto weliba shir saxaafadeed arrinta keli uu kaga hadlayo qabtay Dr Gaboose, oo ah nin aad looga yaqaano Somaliland oo xisbi gaar ah samaystay, musharax madaxweynena ahaa inkastoo uuna soo bixin, nin dee aqoon-yahan oo oday ah oo sidaas ahna ahaa, SNMna ka mid ah golaheedii dhexe sida uu sheegay. Waxaana isagu sheegay in beesha Ciise ay ahayd qaybtii ugu ballaadhnayd ee SNM, dagaalkii SNM oo ahayd raggii kasoo dagaalamay Somaliland ee dowladda Siyaad Barre la dagaalamay, beeshii ugu badnayd ayay ahayd beesha Ciise. Wuxuu meesha ka saaray in beesha Samaroon aysan SNM ka mid ahayn, laakiin markii dambe wax weyn ay Somaliland u qabteen oo beesha Samaroon ee Somaliland in ay maanta ahaato waddankaas ay iyadu sabab u tahay ama kaalin weyn ay ku leedahay. Laakiin beesha Ciise dadkii aad u soo dagaalamay oo weliba kala badh ku dhowaad ahaa ururkii SNM dabada lala galay ee wax badan ka caawiyey in ay ahaayeen. Taas kasakow in beeshu dhulkan ay degto oo ay leedahay Somalilandna ay ka tirsan tahay, marka sabab magaalada ay degan tahay beeshu loogu diido in ay ku qabsato xafladda ay ku maamuusahayso buugga xeer Ciise waa wax aan la aqbali karin ayuu yidhaahday. Aad ayuuna oola yaabay xukuumadda madaxweyne Cire. Dadyow kale oo badan ayaa ka soo horjeedsaday oo aad u yaaban, islamarkaasina ku macneeyey in laba beelood oo arrin isku qabtay ay dowladdu mid la safatay, mid laga maarmana aysan jirin. Ciise iyo Samaroon labadoodabana dhulka ay degaan, aanana la isugu garaabahaynin wixii dulmi iyo xaqdarro ah aan caqliga geli karin. Yacnii in Ciise lagu takooro ama dhulkan wax yarbaad ka degtaan oo meelo kale aad u badan tihiin ama reer Somaliland ma tihidiin, wax la mahadin doono ma ah sida ay dad badani ay ku doodahayaan. Marka arrintu halkaas aya ay marahaysaa. Guddi waxaa la saaray toddoba toddoba ah, toddoba xubnood oo dhinaca Somaliland ka socda, toddoba dhinaca Etoobiya ka socda iyo toddoba dhinaca Jabuuti ka socda. Marka dadkaasi oo dhan waxa ay diyaarinhayaan, yacni saddexdaa toddobaad oo 21 qof ayaa soo diyaarinhaya sidii xafladda loogu qaban lahaa Saylac, ayaga ayaana soo qabanqaabinhaya. Ugaas Mustafe iyo wafdigii uu hogaaminhayay ayaa waddanka Jabuuti maanta iyagana oo ah mid ka mid a wadamada beeshu ay degto ama waddankaas waxaan u malayn iyadaaba inta ugu badan degan 90%, si weyn oo aan caadi ahayn ayaa loogu soo dhoweeyey ugaaska. Waxaa la arkayaa isagoo magaalada Cali Sabiix iyo magaalooyin kale isaga iyo wafdigiisa ay marahayaan oo aad loo soo dhoweeyey si aan horey taariikhda loo arag, oo caleemo iyo sidoo kale dallado lagu korhayo oo ciidamo wejiga iyo afka ay u xidhan yihiin ay ugaaska iyo wafdiga odayaasha ah ay hareeraha kaga jiraan, islamarkaasina loo gelbinhayo sida u muuqatay haweygiisa. Marka ugaaska waxaa la sheegahayaa in habeenne kadib uu dhinaca Saylac isagii wafdigiisa ay usoo bixi doonaan, islamarkaasina la qaban doono xafladdii loogu dabaaldegahayay buugga dhaqanka ee Xeer Ciise oo hadda madlan ama muddaysan sidaa la ogyahay 5ta bisha 12aad sannada 2025-ka. Inahaas ayaan dhegeystayaal qodobkeena kusoo koobaynaa. Wixii kala dheeraada hadduu Alla idmo wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.